Cidna ha u caban, cidna waayahaaga ha uga sheekayn. Allaahumma inaad isleedahay qofkani cilmi buu kugu caawinaya mooye, ha uga sheekayn. Dadka badankoodu tamthiil waxay kaa dul samaynayaanba, scenario film bay kaa matalayaan badankoodu. Waa miskiin saas, Allah ku acaanaka Allah, ama dhibkaasaa ku haystaday ku haynayaan. Laa tukhbirhum. Baahidaada Ilaahay u sheega tabaaraka wa tacaala. Dadaal, isku tasho, waxaad haysato isugee, waa ku kaa dhaqaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad isalaam walaaleyga qaaliga, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladiina ka warama. Waxaad ii rajinaya dhammaantiin inaa wanaagsan tihiin. Waxaad ii taaba idii wacnaato. Haddee tahay marka ugu horeyso channelka maskiinka oo kaasoo horbax, marka hore subscribe noo saar, like noo saar, nagu soo bir, naga mid noqo maskiintiini iyo masaakiyaasheedii video cusub sidoo dhawaada. Sidoo kale waxaa meesha ka salaamaya team kala orda iyo kala yaac iyo kala faniin. Waxaad leeyahay sabti wanaagsan, ilma adeerayaal. Inkastoo aniga isbuucan laygu dhahay, walaalay, nafaa leedahay, naso oo fasax aan ku jirna haddaan dhaha, haddaan reer Austria, laakiin reer Jarmal oo kale faniinaysan waa idin jeeda, mafahanteen? Soo markaa nasiino wanaagsan inaan nastay waxaan idiin cadeynayso galabnimada aan hoosha qabanayo, mafahanteen? Awal galabnimada anigoo tacbaana guriga imaanaya oo kala jiijeedo, saa subax u kacay, mafahante? Ilaaho marle maa sabti la gaaro ee naga taagan tahay. Soo inaan nasto kadib le howl qaban karaa, mafahanteen? Laakiin hadda maadaama isbuucana guriga joogno, iska nasanaynay, barkinteena inoo dheereed galabta. Weligii galab hool ma qabanin. Markaas subax sabtida soo kacno aan hoosha qaba jira, laakiin videogan waxaan duubayaa galabta 4-tan bilaabay hooshaan, ma fahanteen? Marka waxaas dhahay, maadaamaad nasiinadii kaa badato, hooshii beri subax aa qaban lahayd haddadan qabo, night routine ba ka dhig, ma fahanteen? Marka waa kana hooshan, waxaa waaye hooshii isbuuc leyd aheed, waa isbuucii hal mar la qabanayay, nadaafada xalaasha waaye, ma fahanteen? Waxaa ku dhaha dumaasha dayeega ma la nadiifinayo, waxaa la nadiifinaa luuq walbo wixii ku galay isbuucana laga soo bixinaa, ma fahanteen? Aniga waxaan deganaya, walaalayaalow, doorka saddexaad gowdhaha. Haddana gurigeyga waxaa u maleysaa inaa hoosta hoose deganahay. Soo lama rabin qofka markuu meesha kor uu degan yahay inuu busta ka, yacni maadaama busta uu ka dheeryahay ciidda uu ka dheeryahay, inay busta ka yaraato lama rabin. Anaga gurigeena siduu sabca samaawaad ugu yaalo iyo siduu u bus badan yahay, no way ma islahan, mafaate? Saasay tahay, isbuuc kasta waxaa ku dhaha meeshan waxa kasoo daato Ilaahay kuma tuso. Waryaa idinku daalinin. Maanta waxaa waaye maalintii oo fadhiga la fiiqayay, sararaha la fiiqayay, meel kasta la fiiqayay, busta la qaadayay. Armaajada TV-ga busta kasoo qaaday, waa soo hagaajiyey, mafahateen? Kadibna fadhiga imaaday, maradiian ka fiiqay, waa horgufay maradan. Bahalkan aan marinayo waxaa waaye faynkan, waxaa lagu talagalay daaqadaha in lagu tirtiro, sidoo kale fadhigan lagu tirtiro, miisaska, waxaa dhinacaasa ku isticmaalaa. Sidoo kale albaabada mamaraasaan isticmaalaa, sababtoo shaambo wataa, wuuna carfaya, fadhiga dhag aa ku siinaa, ma fahantay? Meel oo geeskaas ee aa iga gubata fadhiga daraad meesha hadda kuwa markaa bilow videoga arkayseen, bahalka tinta lagu qalajiyo ama alla anoo xanuunsanaa oo madaxa ku qalajisan, intoo madax xanuunay biyo isku soo shuburay, aa madax ii roonaada. Marka markuu ii roonaada, madaxa biyo ka buuxiyay. Kadibna waxaa isdhahaa madaxa qalaji. Kadibna waxaa la imaada fadhiga, bahalkiyo kulul aan taas iloobayaa saaray, ma fahanti? Marada way iga gubatay oo fadhiga geeskiisa xoogaa way isbedeshay, macnaa mana gubana, way xoogaa midabkeeda isbedel, waa la dareemaya inay gubatay, ma fahanteen? Soo markay waa kaasaa, waligeeda ku daalin, meel yar waayo aan la fahmaynin, qofka u fiirsada mahane. Fadhiga gadaashiisa waan soo jiiday, waxbaa laga tuuraa, waxbaa qashana laga tuuraa, waxyaabaha ilmaha ay ku ciyaarayaan waa laga tuuraa. Waxaas oo dhan kasoo qaada, bustaan kasoo qaada, waa huufaray fadhiga gadaashiisa. On then daaqada sidoo kale waa hagaajina. Daaqada waxaan ku hagaajinayaa mandiilka qoyanaa oo shaambada lahaa oo carfay oo fadhigan ku tirtiray, ana daaqadaha dhan dhac iskaga siiyaa, ma fahanteen? TV-gan asaa ku tirtira, daawa arkayseen, armaajada TV-ga asaa ku nadiifiyey. Waxaa ku dhahay bahalkaas isbuuci waxaan dhameeya guriga isbuucii hal maraa xoog u nadiifiya, soomahan daaqada waxaas nadiifiya isbuucii hal xabo ilaa laba xabo hawadaa ku cunaa, sababtoo ah waa dardarsadaa, caadi u dardarsadaa, ma fahanteen? Fadhiga waa dardarsadaa markaa ku nadiifinayo daaqadaha sidoo kale. Adooriyaa idinku daalinin.
Galab waayo, daaqada mugdi aheed waa arkayseen, maqribkia wax yar nooga dhiman, hoosha galabaa bilaabay. Soo fadhiga Maxamed u yar, waxaan dhahay, "Maxamedow, kaale saaxiibo macaano, ilajiid fadhiga gadaal igula celi, aniga waa daalay ama taagana, ana hool qawliyaa isgaaray leesma gaarin." Ma fahante? Mubaaragaa siduu markuu qadeeyo u seexday qolka u jiifo. Marka hoosha waxaan ka bilaabo fadhiga, waxaana fadhiga oga bilaabay Mubaaragaa jiifo. Soo marka waxaan diidaya inaa kiciyo, waxaas dhahay markaa huufareyso kici, masaxaada ada soo jeeda waa masixi kartaa, ma fahateen? Saasay tahay mashiinkan guriga kuu fareynayo wuu qeylinaya, ma aaminaysiin? Mubaaragna qolkaygu jiifa. Saas daraadeed asaga ma kala jecla, hadii la buuq, hadii la qayliyo, wixii shidan marba hadii hurdo, I don't care about you alla ninkaas, ma fahanteen? Waryaa ku daalin. Go-yaashii oo fadhiga waa soo fiiqay, waa soo hagaajiyey, daaqadii wixina waa soo hagaajiyey, armaajada TV hawadan kusoo cunay, busta waa kasoo qaaday. Allahuma mustacaan. Qolka Maxamedaan soo galan, waxaan dhahay, "Maxamedo, ka war isku facaana, hal sana kaa weynay saaxiib, hada sariirtaada adiga go' ka bedelato maxay kaa dhibaysaa?" Okay u dhahay, yalaan dhahay, cameraman noqon hooyo, go' ka bedelo, sariirta taago, qatar iska dhigaa ku dhahay, awal boosha waa qabsan jirtay. Maxamedaa go' sariirta ka bedeshay. Soo gurigan sida caadiga ah marmar aniga aan diidaya inaa daadaamo ahne, qof kasta sariirtiisa go-aasaa ka bedesho, randa ayadaa ka bedelo. Horta rando waxaa ku dhahay ma jecla sariirteeda inuu qof u firaasho, ama aniga ama Maxamed, qof inuu go uga bedelo ayada ma jecla, sariirteeda go ayadaa ka bedelato. Soo marka Maxamed mar uga bedelaa. Maxamed waxaan dhaha, "Maanta abu waxaan ku sheega, shaqaysa, qolka dhan baa hagaaji, waa ku babalaarta," see ku dhahay. Soo kursi aan soo qaatay, meeshaan fadhiya waa duu. Waxaan dhahay, adiga markuu sariirta ku ka bedelay waa kusii balbalaartay. Waxaan dhahay, "Yalla abu, si fiican u taago mujidiin," sababta wuu yaqaanaa ayagoo yaraa cidaan shaqada ku bilaabo, ma fahanteen? Dhahay, "Yalla shaqeysta, hoshiina qabsada." Go-a sariirta dhag uu ka dhiga, uu taaga, ma fahante? Waxaa ku dhahay, waa la shaqeysanaa, nimaa shaqeyn rishaha waa ka xaaraan la dhahay. Wuxuu soo qaatay mashiinka haf iyo balla wuu yiri, wuxuu dhahay, "Hooyo." Asagana hoosha wuu jecel yahay. Ilmo waxaa jiro hoosha lagu dhadhajiyay, waryaada qabta yeel xoog looga sameeyo. Cidan waxaa ku dhahay hoosha waa I love you ay ku yihiin ilmahayga. Soo marka waa kaasaa, waryaada ku daalinin. Baalka sanduuqaas waxaa waaye sanduuq cayaarta lagu rido. Gabar abaayo isoo weydiis ugu tiri, "Abaayo, wadanka waa ka cusubay, sanduuqa intay kasoo iibis?" Abaayo, waxaa ka heleysaa ekeeye, waxaa ka heleysaa mobalakis. Sidoo kale kan mid ka fiican oo kuu sheegaabo, kan weli wuu yaryahay, kan midka weyn oo caag leh oo dabool leh oo weyn weyn hadda wuxuu yaalaa, waxaa la keenay keeg keega hayo asagoo caago isku daboola yaalo. Soo iibsa, kaasaa kuu ro. Aniga mar hora iibsaday. Soo marka naftarkeyga way igu yaryahay, mid weyna u baahanahay, alaabta qaara meelo kale u gelgeliyay. Saas daraadeed ani kaasaan rabaa hadda inaa soo iibsado. Waxaad aadaysaa keeg keeg kasoo iibsaa baayo, ma fahanteen? Soo waryaada ku daalanin. Ninkii guriga u yaraa wuu soo kacay oo yaraanka ahaa, haddaa isaga hurday. Soo musqilihii randaa waxaa ku dhaa dhagdhag ka dhigayso, hagaajinayso. Anigana waxaa ku dhaha qolkaas soo galay, Maxamed qolkii soo hagaajiyey, dharka yaryaraa oo ilmaha waxaa ku dhaha qasaaladan ku diyaariyey, sababtoo qasaalada ma shidi kara, habeen waaye, ma fahanteen? Maadaamay galabnimo tahay. Soo qasaalada cabaare qeylinayso, ma doonayo inaan dadkan oo maanta dhan soo shaqeynaya inaan maskaxda ka dilo, guriga inay iga khasaaraan maro, ma fahanteen? Soo bahalkaas aan firaashka idinka tusayo bac waaye oo firaashka i saaran. Soo markii laguma tago cunuga, markuu habeenka iga xanuunsan kale hoosta iga soo galaa, sida caadadaas la seexanaa, sariirtiis ma ogola ilmaha markay xanuunsan yihiin, waa ogtiin. On then haddii laguma tago, haddii wax ay gaaraan, firaashka uma gudbaayo. Soo asaga markii laguma tago bisaan khasaalad geliya oo dhaqaa. Hadda waa nadiif, isbuuc horaa dhaqay. Bacda hooseyso waa wax bac camal eh, laakiin bac ahayn, waana bac, bacna ma ahan. Macnaha bacda way qaylisaa marka lagu jiifo, way shanqare, ayada ma shanqareyso, laakiin waa bac, ma fahanteen? Waryaa idinku daalinin. Go-yaasha dhan sariirta waa laga bedelay. Kaale iska arag sida faraskii aan u shaqeynaya, sababta isbuuca dhanaa nasanayay. Uunsa yaroo waali aan u shida qolka jiifka ma ka badinin. So waa soo ursiile, waa kasoo bixiyey. Daaqadahan way furan yihiin, xilli galab ina waaye. Soo cabaara ka dhiman inaan jiifano, soo hawaa soo gelaysa guriga, uunsigan wuu baxaa, ma fahanteen? Laakiin caraf yaroo meel dheeru reebaa, ma fahmaysiin? Maadaama ay galab tahay, jikadan galaa, cashaa karinaa, intaa cashaynayno hoocasoo dhan nooga dhiman, ma fahanteen? Intaa ka seexano. Soo marka waa kaasaa, weli aad ku daalinin. Waa kaasaa guriga. Markii la nadiifinay, go-yaasha iska bedelnay, huufar dhac ku siiyey, masaxaad yaraa mariyey.
Kaala iska arag, ayaga qolkooda ayaga ugu fariisteen. Maxamed jikadii waatan, ayagan dhalaa ka dhigan nadiif. Kaala iska arag, albaabada dhan waa la tirtiray, musqusha iyo jikada randaa waxaa ku dhaha teesta kala daashay. Aniga jikadeeda iyo musqusha qubeyska isku dhexyaan. Albaabka hadda afuray waxaa waaye musqusha qubeyska waay. Saa ujeediin, dhag aa laga dhigay, say nuuris ujeedaano. Guri naa gaarib degantaas uma eka ka bax, waa isfaaniye. Iga qabta aan soo noqde, waryaadi ku daalan. Jikada musqushaa lasoo galay, uunsiga shukumaanada soo agmariyey. Kaala iska arag, jikadaa soo agmariyey, jikadu carfeysa le cunto karnaa sayada dhahay. Marka maadaama nadaafadii iska dhameeyey, waqtiga cashada wax yaraan uga dhamay, ilmaha ay cunaayeen jadwal ahaanteyda. Soo markaa kaala iska arag, guriga dhan waa soo carfiyey, jikadan soo galay. Meeshaan marka waxaa ku sameyn rabaa isla nafaqeysanayna ilmaha, ma fahanteen? Waxaa idin baraa bahal mishaari ah oo kaal iska arag ah oo cunuga cuntada xun xataa uu ku cunayo, oo wallaahi borotiin, double borotiin ah, oo ilmaha xataa kugu cayilinayaan. Hadday ilmahaaga reere mishaare yihiin, mishaaridan ay ku cabaan, wallahi way kugu cayilayaan haddaa ku cashaysiiso kuna quraxsiiso. Okay, quraxna waa oga dhigi kartaan ka wadaa macnaha qadana cashana waa oga dhigi kartaa. Hadda aniga howsha galabnimaa bilaabay. Sidoo kale intaan nadaafada qabanaya, waxaana qabanaya waqtiga cashadaa lasoo gaaray, ma fahanteen? Waryaa idinku daalay. Mashaarida biyo waay horta. Waxaa labaad aan ku darayo waxaa waaye looska shiidan ee budada ah. Okay, saa ujeediinba, 2 qaad ilaa 3 qaad intaa jecesha uga daraysaa. Hal xaba qaade, sokorta ha ku badinin, hal xabisa uga dhiga. Okay, sababtoo ah looska dhanaankiisaan rabaa inay burburisa sokorta. Ana ilmahayga sokor badan ma yaqaanaan. Waxaas aan ku darayo oo dhiiqada waxaa waaye looska shiidan oo ismariska laga dhigto oo dhiiqada ah. Waxaa kaloo ku darayaa caano. Intaan haddaad cunugaada iskugu kariso, wallaahi inaa been idin sheegin oo ilmo waxaa jira mashaarida nacab. Aniga waxaa nagu jira Maxamed. Maxamed mashaarida ma jecla, laakiin waxaan dhahooyo macaan, haddaa cuntid mashaarida waxbaan kuu sameynaa, si beenbeenaan ku siiyaa. Okay, way iga diidaa, hooyo nafaqa waaye, borotiina cuno, iskugu daraa, ma fahantay? Soo marka waryaada ku daalin, hadday ilmaha kaa cunaan wuu ku cayilayaan, quruxay kugu noqonayaan, borotiin waaye, kaale iska arag waaye, ma fahantay? Mubaaraga waxaa ka celinaa qaamdaas, wuu furaa qaadooyinkuu soo daadinaa, wuu furaa waxyaaba meesha lasoo daadinaa, saxni qaadaasi wuu farxay ku dhacaan dhahay, ma fahantay? Sacgaasi qaadaasoo maanta dhan yacni waxayna haddana iisoo doomar uu ku noqday meesha, wax kaloo raadinaya, wax kaloo raadinaya. Qaadooyinka aweyna meesha igu jiro soo faqa. War Mubaarago, idaa hooye, war idaa Mubaarago. Ani asaga dagaal qaada qaanadahaas lagama celi karo. Waryaa idinku daalin, mashaaridan soo baroobeeya, nafaqa waaye, kaal iska arag waaye, ilmaha kuga cayilaaya. Heelaan tumay, boqolfa waaweynaa ka bixinaya heelka, meelaa iska dhigaa. Marka lashaa korsan doonaa. Mirihii yaraa oo madooba aa ka shubtay, mashaarid waa ugu dara si ay caraf u siiso, ma fahateen? Caraf macaanay siinaysaa. Waryaa idinku daalinin, ilmaha cashadaana siinaa oo kadibna waan seexanaynaa. Waa daalay, howsha waxaa bilaaba 4tii galabni markay ahayd, ma fahateen? Haddana xilliga ilmaha ii seexan lahayeen waa guriga waa masaxay, masaxaada idima tusin, guriga waa masaxay, go-yaashaa bedel, howl badanaa qabtay, waa shaqaystay. Soo marka kheyr adii rajeynaa, subscribe-ka noo saar, videoga like-ta noo saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.